Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka hadlay qorshaha maqaamka magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdiqani Bashiir Xuseen oo ku sugan warqabadka Shabeelle ayaa ka wareystay Faadumo Cabdiqaadir Xasan.
Kulan shaqo kuna saabsan arrimaha maqaamka caasimada Muqdisho ee la halmaala dib u eegista dastuurka ee kumeel gaarka ah ee dalka waxa uu ka qabsamay magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, agaasimayaasha wasaaradaha sida arrimaha gudaha iyo sidoo kale dastuurka iyo ku-xigeenada gudoomiyaha gobolka Banaadir. Inta badanna waxay ahaayeen shirkan ama kulankanba wax diiradda lagu saareeyay arrimaha maqaamka caasimada Muqdisho ee dhanka bilaada gobolka Banaadir. Inta badan waxaa aad loogu celceliyey run ahaantii, wasiirka dastuurkana uu sheegay in ay muhiim tahay islamarkaana maamulka gobolka Banaadir ay dastuurka kula xisaabtamaan, islamarkaana ay soo bandhigaan baahiyahooda kaga aadan dhanka maqaamka magaalada caasimada ee Muqdisho. Sidoo kalena gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Karish oo hadal dheer halkaasi ka jeediyey waxa uu sheegay in maqaamka caasimada Muqdisho ay tahay mid wanaagsan, islamarkaana dhammaan shacabka ku nool gobolka Banaadirna ay tahay mid ay sugayaan. Sidoo kalena waxa uu xusay gudoomiyaha gobolka Banaadir in talaata dhanka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya inay ku qadariso oo ah wuxuu sheegay gudoomiyaha baahan yihiin in laga saacido dhanka xuquuqda marka laga hadlayo xagga amniga, garsoorka iyo dhanka dhaqaalaha. Waxaana uu gudoomiyuhu ku dhawaaqay sheegayna in maqaamka caasimada Muqdisho uu noqdo dowlad goboleed markaasi laga mid dhigo dhanka iyo maxaa la sheegay caasimada Muqdisho dhanka iyo dowlad goboleedka. Waxa uu sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir markaasi Cabdiqani uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda looga baahan yahay ku garab istaagto sidii loo raadin lahaa oo dardar dheer loogu geli lahaa maqaamka caasimada Muqdisho.
Yaa goobta kale oo ku sugnaa oo mas'uuliyiin dowladda ka tirsan ah oo madashana ka hadlay?
Aada u mahadsan tahay. Su'aalaha la isku weydaarsanayay xildhibaanaha jooga, siyaasiyiina sidoo kale qaybka ahaa. Inta badan waxay su'aalo iska weydiinayaan ahayn in lagu celceliyo dhanka iyo matalaada iyo sidoo kale maqaamka caasimada Muqdisho. Waxaana ka mid ahaa dadka halkaas ka hadlayay xildhibaan Maryan Cariif oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka. Iyo sidoo kale inta badanna waxaa maqaamka caasimada Muqdisho su'aalihii halkaas ay ka soo jeediyeen oo jawaabtooda bixinaya Saalax oo ah wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Marka guddoomiyaha gobolka ma wuxuu ka hadlay nuuca ay noqonayso maqaamka Muqdisho?
Aad iyo aad taasuu ka hadlay, waxaana uu sheegay in ay noqoto buu yiri caasimada maqaamka caasimada Muqdisho dowlad goboleed.
Shir looga hadlayo arrimaha garsoorka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shir sanadeedka garsoorka dalka ayaa maanta ka furmaya magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayo arrimaha xaaladda ah ee garsoorka iyo cadaaladda dalka halka uu marayo. Sidoo kale sanadkii labaad ayaa shirkan lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay hay'adaha garsoorka dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Arrimaha shirkan looga hadlayo ayaa waxaa ka mid ah caqabadaha haysta garsoorka dalka iyo sidii loo tayeyn lahaa hay'adaha garsoorka dalka, iyadoona wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalka ay ka warbixinayso xaaladda garsoorka dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey u ballanqaaday in hay'adaha garsoorka laga dhigi doono kuwo lagu kalsoonaan karo, waxaana dib u habeen lagu sameynayaa hay'adaha garsoorka dalka. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray Kismaayo, siduu warkaani ku faahfaahinayo Ismaaciil Axmed Maxamed Turki.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose maanta waxaa gaaray wafdi kala duwan oo heer caalami ah. Wafdiga Kismaayo gaaray waxaa hogaaminayay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, iyo taliyaha guud ee taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ee loo yaqaano Africom, General Swisan waa General Stephen Townsend. Mas'uuliyiintan ayaa kulamo la qaadan doona madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa maanta si weyn loo adkeeyey, iyadoo saacadaha soo aadan kulamo ay qaadan doonaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdigan ka socda waddanka Maraykanka.
Wafdigan ayaa la filayaa in madaxweynaha Jubbaland ay kala hadlaan khilaafka muddada dheer u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe, halka saraakiisha Maraykanka ee Africom dhankooda ay kala hadli doonaan madaxda Jubbaland ammaanka guud ee deegaanada Jubbaland. Sidoo kale wafdiga Maraykanka ka socda ayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxay kala hadli doonaan xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo oo dhowaan xiisad ay ku dhex martay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Jubbaland ayaa ciidamo hor leh geysay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, sida uu warkaan ku dhammaystirayo Onkod Aadan.
Ciidamo horleh oo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa gaaray duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa kasoo ruqaansaday degmada Ceel Waaq ee Gedo, iyagoona ku biiray ciidamada uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga Jubbaland, kuwaasi oo fariisin ka sameysay inta u dhexeysa Mandheere iyo Beled Xaawo. Korneel Cabaas Ibraahim Gurey oo hogaaminaya ciidamada gaaray duleedka Beled Xaawo ayaa tilmaamay in nasiib darro ay tahay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay dhufeys isku galaan wakhtigani, isagoo ku baaqay in laga shaqeeyo nabadda islamarkaana cadowga meel looga soo wada jeesto.
Hal aad baan naga xunnahay oo ciidamo ama federaal ama Jubbaland oo maxaan ku rahdaa ishay dhufays isugu jira, xaqiiqiyan aad baan naga xunnahay. Taasna waxaa keenay waa un siyaasadda weeye. Siyaasaddana insha Allah waa laga bixi doona hadduu Alla raalli ka maqlo, si loo wajaha cadowga, si loo wajaha, waayo ayagana waxaa lasaga dhigay cadow oo waa iska soo horjoodaan. Dee cadowgii Soomaaliya ama adduunkana wuu kusii duur hareereysan yahay oo maxaan ku rahaa isheeg naftooda dhammaan haddana khatar kusii wada jirto. Taas ayada marka insha Allahu siyaasaddaas guracan aan maxaan ku rahdaa isheeg kolley laasim waa mid laga bixi doono saan jecelna insha Allahu ilaa idinka.
Tan iyo markii uu wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan uu gaaray Beled Xaawo, waxa ay xiisad ka aalsaneed halkaasi, taasi oo u dhexeysa ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa kala saxiixday heshiis lagu ilaalinayo dhaqanka iyo waxbarashada dalka. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dhaqanka iyo waxbarashada ee UNESCO ayaa kala seexday heshiis lagu horumarinayo hidaha iyo dhaqanka, sarena loogu qaadayo waxbarashada dalka. Maareeyaha guud ee hay-adda UNESCO Audrey Azoulay ayaa sheegtay in dhaqanka iyo waxbarashada ay muhiim u yihiin dhinacyada soo kabashada aadanaha, dhisidda nabadda iyo sidoo kale xoojintoodaba. Booqashada maareeyaha guud ee hay-adda UNESCO ay ku timid Soomaaliya oo ahayd midii ugu horreysay ayaa tilmaantay in ay ku faraxsan tahay furitaanka bogga cusub ee dhinaca iskaashiga ah ee dhex maraya hay-adda UNESCO iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa siixay heshiiskan isagoo matalaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in Soomaaliya iyo hay-adda UNESCO ee Qaramada Midoobey ay leeyihiin iskaashi fog, isagoo intaasi ku daray in soo celinta xiriirkaasi uu saameyn ku yeelanayo waxbarashada iyo sidoo kale dhaqanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Ambasador James Swan ayaa goobjoog ka ah saxiixaha heshiiskan dhex maray Qaramada Midoobey iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Markii uu soo dhammaaday heshiiska, maareeyaha guud ee hay-adda UNESCO Audrey Azoulay ayaa kulan la qaadatay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, iyadoo intaa kadib kulamo gaargaar ah la yeelatay wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda Soomaaliya Jamaal Xasan iyo sidoo kale wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya Deeqa Yaasiin. Ugu dambeyn, heshiiskan ayaa la filayaa in uu keeni doono in la qabto tababaro lagu dhisayo mugga xirfadleyda dadka ama xirfadleyda, gaar ahaan dadka maamulaya madxafyada iyo sidoo kale kaydadka raadadka taariikheed ee dalka.
Taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen rag dilal ka geystay gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, siduu warkaani inoogu soo diray Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Taliska qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo kala duwan ka sameeyey qeybo kamid a gobolka Galgaduud ayaa shaaciyay inay gacanta kusoo dhigeen dad falal amni darro ka sameeyey qeybo kamid a gobolka Galgaduud. Ciidamada ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen dhowr qofood oo falal amni darro ka geystay qeybo kamid a gobolka Galgaduud, islamarkaasna dad ku dilay deegaano hoos taga magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxay sheegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay sidoo kaleeto ay ku raad joogaan dad kaleeto oo falal amni darro ka sameeyey qeybo kamid a gobolka Galgaduud, islamarkaasna ay ku rajo wen yihiin inay gacanta kusoo dhigaan.
Taliska guud ee ciidamada qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wacad ku maray inay sii joogtay doonaan howlgallada amniga ay ku xaqiijinayaan kadib war ay soo saareen. Dhanka kaleetana ciidamo horle ayaa la geeyay xarumaha maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada ammaanka ayaa si weyn loogu adkay goobaha dowliga ee magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo ay amnigooda xaqiijinayaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Galmudug oo aan la xiriira ayaa ii sheegay in ciidamadu ay yihiin kuwo amniga xoojinaya, islamarkaasna uu yahay amar ka soo baxay madaxda sare ee cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo dhowaana xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug loo doortay. Ciidamada ayaa lagu arkay gudaha magaalada Dhuusamareeb iyagoo ku sugan xarumo muhiim ah, islamarkaasna diyaar u ah inay amniga sugaan, gaaf wareegayana xarumaha dowladda ee magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ayaa saacadihii lasoo dhaafay wada kulamo ay la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha ciidamada, waxayna kala hadleen sidii la iskaga kaashan lahaa ammaanka magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaanba deegaanada Galmudug. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Kenya ayaa sheegtay inay dib u fureyso iskuulo loo xiray weerarada Al-Shabaab iyo ciidamada sida gaarka ah u tababaran oo la geeyey xarumaha qaar. Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye ayaa dhammaystiraya.
Dowladda Kenya ayaa 5 sano kadib dib u furtay iskuulada keymaha Boni ee waqooyi bari dalka Kenya, kuwaas oo kal hore albaabada la isugu dhuftay. 5 sano ka hor Kenya ayaa xirtay dhammaan iskuuladii ku yaalay keymaha Boni ee gobolkaasi kadib weeraro isdaba joog ah oo dagaalyahanada Al-Shabaab ay halkaasi ka fuliyeen. Tuulada Kiangua oo ah halka laga soo galo keymaha Boni ee dhulxeebeedka Kenya ayaa waxaa dib looga furay shan iskuul oo horey dowladda Kenya ay u xirtay sababo la xiriira ammaan darada halkaasi ka jirtay, iyadoona xarumaha qaar la geeyey ciidamo si gaar ah u tababaran. Taliyaha ciidamada booliska ee Lamu, Irungu Macharia, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay ka feejignaan doonaan weeraro ka dhaca deegaana dhaca dhulka xeebaha Kenya, isagoona hadalkiisa ku daray in ay mas'uuliyad gaar ah iska saari doonaan in iskuuladaasi aysan mar labaad u xirmin halis ka imaan karta ammaan darada. Dhowaan ayay ahayd markii ururka macalimiinta iskuulada Gaarisa ay ku dhawaaqeen in ay isaga baxayaan deegaanada gobolka waqooyi bari Kenya kadib markii weeraro dagaalyahanada Al-Shabaab ay ka fuliyeen iskuulo ku yaala qaar ka mid ah deegaanada dhaca waqooyiga gobolkaasi.
Halka aad warkaasi duhurnimo kala socotaan, dhegeystayaal, waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Dowladda ku-meel gaarka ah ee Suudaan ayaa aqbashay in madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar Xasan Al Bashiir ay u gacan geliso Maxkamadda Dembiyada Adduunka. Go-aankan ayaa yimid kadib markii magaalada caasimadda ah ee Khartuum ay ku kulmeen dowladda iyo mucaaradka gobolka Daarfuur. Axmed Tugod oo matalayay mucaaradka ayaa sheegay in dhinacyada isku raaceen in dhammaan afarta qof ee u dhashay Suudaan oo ay dooneyso maxkamadda ICC uu ku jiro Al-Bashiir loo gacan geliyo. Tugod ayaa sheegay in go-aankan lagu gacan gelinayo dadkan uusan dhaqan geli doonin ilaa iyo heshiis buuxa ay ka gaaraan dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan. Wakaaladda wararka ee Suudaan ayaa sheegtay in dowladda iyo mucaaradka Daarfuur ay isla ogolaadeen in dhiibista dadkan ay dooneyso maxkamadda ay muhiim u tahay in cadaalad ay ka dhacdo Daarfuur. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka digay in ciidamadiisa Suuriya ay dhibaato weyn la kulmi doonaan waa haddii ay weerar ku qaadaan ciidamada Turkiga ee ku sugan waqooyi galbeed Suuriya. Xilli Erdogan uu ka hadlayay magaalada Ankara, waxa uu sheegay in howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Idlib, islamarkaasna ay cashir u dhigeen ciidamada Suuriya. Ciidamada Turkiga ayaa duqeymo dhowr ah ka fuliyey Suuriya, balse madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan howlgalka ay ciidamadiisa ka wadaan Idlib. Waxay arrintaani imaaneysaa xilli Isniintii shan ka mid ah ciidamada Turkiga lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Idlib, xilli ay ciidamadiisa Suuriya ay howlgallo ka wadaan halkaasi.